Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay dabaaldegga sanad guurada 82aad ee ka soo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa hambalyo u diray sarreeyaasha, saraakiisha sare, saraakiisha, saraakiil xigeennada, kormeerayaasha, alifleyda iyo dableyda ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed guulaha muuqdo ee laga xaqiijiyo sugidda amniga dalka, dib u dhiska xarumaha booliiska iyo tayeenta iyo horumarinta ciidamada in ay u diyaargaroobaan gudashada waajibaadkooda ilaalinta nabadgelyada doorashooyinka qof iyo cod oo ka qabsoomayo gobolka Banaadir. Waxaan hambalyeynayaa shaqada wanaagsan ee taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku qabteen wakhtiga kooban ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed tan iyo markii la aasaasay sanadkii 1943dii waxa uu u taagnaa ilaalinta nafta, sharafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan ragga iyo dumarka booliiska Soomaaliyeed ee naftooda u huray sugidda amniga dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay saraakiisha iyo askarta ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay si waafaqsan qaanuunka dalka u gutaan waajibaadkooda ka saaran ilaalinta nafta, hantida iyo sharafta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxa uuna xusay in sargaal walbo lagula xisaabtami doono shaqada loo igmaday. Munaasabadda sanad guurada 82aad ee aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyayaasha ciidanka qalabka sida, taliyayaashii hore, danjirayaal iyo marti sharaf kale.
Walaalaha magaalada Kismaayo jooga waxaan leeyahay, Kismaayo magaalo Soomaaliyeed oo macnalahoo magaalooyinka dalkan ugu fiicfiican ayay ka mid tahay. Ceeb iyo cillad ay gaar ahay leedahay oo Kismaayo wax la yidhaho xun ma jiraan. Walaalaha Xamar iyo meelaha kale isaga yimidana waxaan leenahay, weli haddaad isu timaadeen tashada, israaca, si aad la fahmi karo isu raaca, ra'yina la imaada, waa idinkala doodaynaa. Ra'yi lama imaan kartiin ma lihin, isuma tegi kartiin ma lihin, lama aadi karo, diyaaradaha laga xiro, garoonka lagama degi karo, lagama dhoofi karo ma lihin. Dhib kale iyo cillad kale iyo ceeb kale ma qabno. Wax la fahmi karo ummadda Soomaaliyeed u sheegi karno, sidii nimankii idinka mid ahaa shalay ee la yimiday wax la fahmi kara ee na fahamsiiyey aan ka aqbalnay. War wax la imaada oo na fahamsiiya, waa idinkala doodaynaa. Annaga waxa aan qabno, ra'yiga aan qabnaa, war reer magaal warqadu ku yaal waa qoran yahay, xeerka doorashadu ku yaal, xeerka xisbiyadu ku yaal, dastuurka intii la ansixiyuu ku yaal, waa qoran yihiin. Ra'yiga aan qabno ee dowladnimada waxaan ka qabna meeshaasaan ku sheegnay, dowladaan nahay. Haddaad wax ka diidan tahay, inkastoo qaar idin ka mida shalay ay aqbaleen oy doodii baarlamaan ka qayb galeen, qaarkiin xildhibaana yihiin, qaarkiin ra'yiga ay baarlamaan ka jeediyeen lagu daray, kuwo kale kasii horreeye lagu daray. Annaga ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan rabaa inaan u sheego, aniga iyo intaan odag u ahay, wixii ummadda aan ka ballan qaadnaan ku taagannahay. Shalay wixii waa samaynaynaa aan dhahnay, yaan rabnaa inaan samayno. Wax ka zaa'ida ma wadano, wax ka naaqisana ma rabno. Wixii aan ka inaan waxa aan ummadda ka ballan qaadnay maba ka wada gaari karno, laakiin niyad samaan wixii aan ka gaari karnay inaan samaynaan rabnaa. Waxa kalena muxuu ahay berri ayaa la samayn doonaa, ciddii maalintaas mas-uuliyadda noo qabato noo joogto ayaa samayn doonto. Siyaasadda loo dhan yahay marka waa midaasa, in loo dhammaado oon wada jirno, isla wada fahamno, dhexdeeda aan ku tartanno. Xayndaabka dowladnimada bannaankiisa siyaasad nagama jirto. Siyaasadoo dhan waxay naga jirtaa xayndaabka dowladnimada dhexdiisay naga jirtaa. Aan soo galno xayndaabka dowladnimada dhexdiisa, aan ka hadalno. Mas-uuliyiinta ummadda mas-uuliyadda u hayana inay mas-uuliyaddii dowladnimada ahaayeen inta ka baxaan ay xayndaabka bannaankiisa ka raadiyaan darajo kalo idima. Mas-uuliyaddu meel mustawo hoose, mid dhexe, mid sare, meeshay doonta ha aad idama qabato. Mas-uuliyiin walaalaha Kismaayo joog waxaa ka mid ah qaar mas-uuliyiin oo xil dowlad ummaddu ay u dhiibatay, ummadda Soomaaliyeed mid loo doortay, mid loo magac, mid xilalay hayaan qaarkood. Xilkaas dowladnimo waayo, dowladnimada dhexdeeda inuu ku hadlo oo ku doodo oo ku waxay u leeyahay Xildhibaan hadduu yahay, baarlamaan uu leeyahay, meeshaasay ka jirtaa siyaasad, meeshaasay ka jirtaaye, bannaanka baarlamaanka kama jirto. Dowlad goboleed hadduu yahay, dowladdiisa iyo nidaamkiisay ka jirtaa, iyo NCC platform la yiraahdo oo golaha wadatashiga qaranka la yiraahdo ka jirtaa. Bannaanka dowladnimada tala kama jirto. Wax macnaha iyo cod macnaha lah uu samaynayo nin dowladdii ka tirsan oo bannaankeeda ka qaylinaayana ma jirtaan qabaa. Ragga kale soo haray, war siyaasaddii aan nidaamino, institutions aan ka dhigno, xisbiye yeesha. Adigoo xisbi hebel ah, adigoo hebel ah, anigoo Xasan Sheikh ah, waxaa iiga macno badan oo codkayguna ku dhowyahay anoo xisbi hebel ah, institution hebel ah, haddaan ban muxuu ahay mas-uuliyad aan markaas xil gaara aanan hayn. Mar kale gabagabadii iyo gunaanidkii, booliiska Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Hawshiinii qurxooneed halkaana waa ka muuqataa, xaruntana xarumihiinana waa ka muuqataa, dalkana waa ka muuqataa aad joogtaan meel walba. Aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyaynayaa. Wax badanoo meeshaana lagu tusay dadweynaha Soomaaliyeed in badanoo kamid a ma oga, ama hal baabuuroo meel cararayay arkaan, ama askari jidka taaganay arkaan, laakiin waxa dhanoo laysku soo xiray ma arkaan. Iyo waxa muxuu ahay dembiyada hoos u dhacay iyo crimeska hoos u dhacay iyo dilka iyo maxaan ku rahday dhaca hoos u dhacay waa laga arkaa, dariiqyaday ka muuqataa, kafeteriyooyinka ka muuqataa, meelaha iyo hoteelada, meel walba noloshay ka muuqataa. Laakiin waa sidaas. Mar kale hambalyo, guulaysta. Waxaan sanadkan iyo sanadka dambe meeshaan iyo meel kasii fiican ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.